Shaqogelinta iyo qoyska iyo agaasimihiisa, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha SONSAF, iyo waxaanan ilaamahayn saaxiibkay Maxamed oo ah guddoomiyaha shaqaalaha xidhiirka guuda shaqaalaha. Waxaan qirayaa anu ninkaasi inuu in badan keligii rafaadi jiray, laakiin waxa u heliyey maanta in wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshadu ay shuruuc badan sameeyeen oo ku saabsan xuquuqda shaqaalaha qaranka way taageereen. Runtii adduunkao dhanna shaqaaluhu iyagaa rafaada, dhaqaalo kama helaan dowladda, iyagaa iska ururiya waxa ay ku howlgelayaan, waana lala dagaalamaa. Feer iyo laad bay ku keenaan in loo hirgeliyo, in loo oggolaado inay noqdaan ururo shaqaale. Laakiin Ilaahay mahaddii, kol haddii dowladdeennin ay ku taageersan tahay oo xitaa dhaqaale idinku taageertay, laakiin sidii horeba loo sheegay, yaydaan habaranina oo hawaalafina, hawalfina oo yaydaan lacagtaa dowladda baran. Markaa ma noqonaysaan cid u dooda shaqaalihii miskiinkii shaqaalaha ahaa, ee waxaa noqonaysaan dee dowladdii baa ka qayb ka noqonaysa, iyadoona dee xumayn dowladda ka midnimada, annaguba ka mid baanu nahay oo haddana xuquuqdii waa ilaalinaynaa. Laakiin waxa wanaagsan inay noqdaan ururo u dooda oo iyagu hadday u doodayaanna waxa weeyaan qofka shaqaalihii waa in marka loo doodayo isaguna uu iska jaraa inta yaruu qaato, waa inuu iska jaraa dhaqaalihii loogu doodi lahaa amba looyar loogu qaban lahaa amba sharciba loogu samayn lahaa. Marka runtii meel wanaagsan bay idiin maraysaa. Waanu idinla xusaynaa maalintan adduunka o dhan laga xusaya, maalinta shaqaalaha. Anu waxaan ogahay waddamo badan oo imika kuwa horumaray ah oo kuwa aad loo majiiranaya ah ma ogola in la sameeyo waxa la yidhaha trade unionska amba shaqaalaha, ururada shaqaalaha ma ogolaadaan. Waxaana diidaya waxa weeyaan kambaniyada waaweyn ayaa diidaya oo leh ma ogolin inay ururadaasi naga dhex galaan shaqadayadii. Waa la hubaa waddamada Maraykanka ka mida kuwa diidan, kuwa badan ee ugu diidan ururada shaqaalaha diida. Marka Ilaahay mahaddi baynu joognaa in maanta ururadii shaqaaluhu iyagu garanayaan inay doodaan. Annagu xuquuqal insaan ahaan wasaaradda wax badan waanu taageersanay, aad baanu u taageersanay, waananu ku ammaanaynaa shuruucdaa badan ay u soo sameeyeen shaqaalaha. Dadka loo sameeyey commissionkan xuquuq insaankuna waxa weeyaan dadka jilicsan, laakiin maanta idinku waa ka baxdeen dadka jilicsanaa oo waxaa gasheen. Kol haddaa garateen, kol haddaa xuquuqdiinna garanaysaan, dowladduna idin baraysa oo idinku garab taagan tahay, waa Ilaahay mahadii weeyaan. Anu waxaan yaro xusaya on laba qodob oo ah ta ah tayada shaqaalaheenna. Anuu halkan anigoo jooga maalin oonu shirkan oo kale ka qayb gallay, halkaa waxaa la dhigayey hodheelkan dhexdiisa marmar baa la dhigayey. Marmarkii la dhigay halkaana waxaa joogay hoolka weyne, halkaana waxaa ka qalin jebinayey boqolaal arday oo reer Somaliland ka qalin jebinayay. Waanu ku faraxnay ardaydaa qalin jebinaysa oo hablayey namalaba leh, aad baad ugu farxaysay quruxdooda iyo sida nidaam kale ay meesha u joogeen. Dadkii marmarkaa dhigayna giddigooda ajnabiga ah. Dadkii marmarka dhigay wada ajnabiga ah. Markaa waxaa isqaban waayey dee waxaasoo ardaya oo maalin walba iyo sanad walba ka qalin jebinaya jaamicadaheenna iyo iskuulladeenna, iyo dadkii shaqada gacanta ka qabanayay oo aan qof Soomaaliya aanu ku jirin. Waa wax la yaab leh runtii, waana wax ay tahay inaynu dib u soo eegno aynu hana maxaa jira, maxay u dhici weyday in ay dadkeenna shaqada u qaban waayaan. Meel kalena in aragteen mooyaane, halkan iminka loo sameeyey matxafka amba museumka ee khayryada, meel yaroo hadhaa laga sameynayay, laba nin oo qura oo Turkiya ayaa saaraa ilaa bil malaa. Dadkeennu way hoos fadhiyeen, war maxaa ahayn nimankan? Niman qaar weydiiye maal mooye halkan un bay saaran yihiin oo garan mayno waxay ka wadaan. Ya waa harka yaree ka soo hor jeeda iminka halka baanka, ya waa kan dhammaaday iminka. Marka innaguna inaynu dib isugu noqono weeyaan markaynu eegayno dadkan ajnabiga ee faraha badan ee waddankeennii yimi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.